Waa dad masaakiin oo daacad, makhluuqiin bay noqdeen. Afrasiis ku hadal yaa inay reerka iga dumiyaan bay rabaan. Maxaad ka helaysiin haddii la ikii soo tuuro? Ayaa i guursanaya aabiin wase. Marka ninkayga wax kastaba aan ku ag hadlo uu fahmo, waa lay soo tuuray, ayaa i guursanay aabihiin iyo inicaay kari maaye. Maxaad ii haysiin inaa halkaas soo ooyaad rabtiin oo daraamo iga raadsatiin anigana? War halkan baa inigaga asturanaya, maan isiiyey aniga ninkan baa inigaga asturanahay. Intaan raadinaynin, intaan baranaynin, walaalayaala, waqtigay gelinayaan. Si fiican dhegeysta. Ninkaygan baad rabtiin inaad igu dirtiin, soo miyahayn? Ya waanu kala tegnay, Ilaahay kamaba dhigee. Maxay noqonaysaa? Eeg, qof kale raadi ayay noqonaysaa. Qof kale haddana dabeecadiisii baro. Eeg, ibir aad igu soconaysiin. Intaan qof kale haddana aan sii baranay noloshiisa, wuxuu qabto, wuxuu sameeyo, inta qofuu yahay, maxay, siduu sariirta, sidee, waa caynka maacaynki tu, intaasoo dhan inta haddana mashruuc dhana ay gelinaysiin. Waan bartay isaga, naftaydiyaa baratay, dabeecadiisii waan bartay. Marka lagu kacsan yahan arko, waan iska aamusaya, waan iskaga jeesanaya. Laakiin ku kaloo aan dabeecadiisii haddana soo raadiso cash. Xasbiya Allah wa nimca wakiil. Warafaad buu leeyahay raggu, ragga barashadooda. Ragga xitaa iska dhaafo, naag xitaa raggu waa caadi bay u tahay yaku inay kubanaado, yaku waxba kama gelin, yaku inan god maahee. Rag waxun bay ku shubayaan. Naagtu waa bulaacad, waa god weeye, yadii wax lagu shubayaa. Naagtaa ugu daran, rafaad bay leedahay. Waxaa kaa soo horbaxaya nin been badanaa kaa soo horbaxaya, nin tuugaa kaa soo horbaxaya, nin xanuunlaa kaa soo horbaxaya, nin afqarmuun, nin ameyran, nin dabada hooqda, nooc kastaa kaa soo horbaxaya. Xasbi Allah wa nimca wakiil. Nooc kastaa kaa soo horbaxaya. Walaalninigama ballaarinayo, malaakiin runtaa inii sheegaya, nooc kaste a kaa soo horbaxaya. Aniga singalnimadan soo arkay, nooc kasta iga soo horbaxay. Been ma sheegi karayo, singalnimadan soo arkay. Saan u raadinayo lahaa ku fiican. War maxaad ka shaqaysaa? Yaa waxaan ka shaqeeyaa alaabaha hubabka waaweyn ayaan diyaariyaa, maxbaan diyaariyaa, siduu sameeyaa. Runaad moodaysaa, habeenkuu isdhaaminayaa. Ku kale, war adna maxaad ka shaqaysaa, maxaad haysaa? Anigu bisugayo sugo aabbayba Cabdicaliya. Haye haye, noodii aqalkaagiina geli. May, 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 wiilal baa martiigu oo aqalkii ma gali karayno. Yaa ilama hadli, yacni tala fakate, kulama hadli karo aqalka markaan galo, wiilal baa martiigu ah. Hee haye, intaa banaankaas le miyaad igu sheekeynay? Haa. Ku kale, haa, waan duulaa buu yiriga. Kaabaaba igu darnaa midaan la sheekaysanoo yidhi waan duulaa, komondoo baan ahay, dadkan sidaas aan ugu degaa. Yaa markaabuu qurad weyn halkan uu ka shaqeeyaa. Markaabu bisikiyasika, war nolol xun weeyi. Saasaan wala fiiriyey. Xasbiya Allah wanimca wakiil. Ilaahayow waan ducaystay, Ilaahayow mid wanaagsan oon bartoy agtayda ii fadhiyo, agtayda jooga, ku agtayda jooga, wax ii dhaama ma jiro. Miskiinkanoo igu warwareegi jiray uunbaan xasuustay oo meel iskugu imanay uun. Hey, Kan maama salaantaydii aan sii badiyaba, salaantaydii aan kusii badbadiyaba uun kanna hay balbaro waryaahe. Wallahi bilaa ninkayga marka ya de ninkayga sheedan iska naqaan jirnay, laakiin maalintii aan isbabaranayni aniga ayaaba iriba waxaan ahay, anigaaba is soo bandhigaba ya oo iriba waxaan ahayba ya. Isagiina wallaahi haa maba waxaa tahayba haa okay. Isagiina ka waran unbuu yiri haddii aan ani adigu isku qabsano ya dee maxaabaan isku diidaynaa? Noloshaada iga sheekee, adigaabay ag joogay. De nolosheed waa caynka, waa caynka, waa caynka, waa caynka, waa caynka, waa caynka, waa caynka. Markaa baa yidhi caynka caynka noqon maysa, cadeymaan u baahnay noloshaada, waxaad ka shaqaysid wax kasta. War weligaa maa lagu soo xiray? War weligaa maxay maad cabtay? Daroog maad leedahay jirkaaga? Maxay bisika wuu ila yaabayba. Naa waxaad imalaynaysid maihi, acuudu billahi min ashaytaan. Marka shaqaad galaysaa nin markaad shukaansanaysid inuu daroog leeyahay, inuu xarig soo galo, ma is weydiisin ragga xarig muu soo gal? Ma is dhahdin ninku? Soomaali badan oo xarig soo galaa buuxa, oo xarig oo daroog wax kasta leh. Marka dhibtaabay leedahay noloshu. Marka walaalayaalow, bedi barada aniga haiga ciyaarina. Haa, HIV-daabay qabaan xitaa eriska waxaa kaga sii daran xitaa qaarkood waxay qabaan, maxaa la yidhahdaa, joniska ayay qabaan. Joniskuna wuu ka daran yahay xanuunka halista, wuu ka daran yahay. Beerkaa wuu dhex fadhiisanayaa, ilmaha dhashid xitaa ayuu dilayaa kaasi, kaasaa jiro xitaa. Haa, hepatiga haas waxyaabo badan baa jira. Ninkii iskama soo baaraysiin xitaa. Waa lasoo baaraa. Aniga ninkayga markaan anakoo isla soconna isbuuc sheekadeedu meel laba isbuuc isku kaaya daba dhacday, maxay unbaa iri un hee qadhuufta xitaa waa lagu kala qaadaa haddaas dhukane yaa bal soo baar, isagna ha ku soo baaro. Wallaahi bilaahi 2 isbuuc anakoo wala soconna yaa waan wala sheekaysan jirin, laana waan baranayaa qofkan umaan kerimka waan isbaranay, isa soo baar, ana waan isa soo baarayaa, inoodi balan aan wala qaadano. La-an waxaa ka fikiran yiri qadhuufta saaliifka xitaa haddaad is dhukatiin yaa waad ku kala qaadaysiin. Isagii dhanaa wuxuu yiri wallaahi waan kaala xishoonay buu iga yiri kelmaddaas inaan ku iraahdo. Wallahi wax kalima waranba kelmaddaa buu yiri, anigu waan kaala xishooday buu yiri inaan ku iraahdo ee waan warabaa buu yiri. Ya aniga iga dhan waan ka laanu isaga waa nin uu igala xishooday kelmaddii ya, laakiin anigaa yiri mee walaalo inoodi. Dhakhtaradiina waxayna dhahday ma si fiican baad yeesheen, laano nolol horaan ayaan lahaa, isagna nolol horuu ayuu lahaa. Wallahi xasuus baan u haysanaa cadeymihii oo dhan, xasuus baan u haysanaa. Waxa kaaga daran isaga uu matag, weliba uu matag laano cabsi kalaaba sii gasho. Saaxiibadiisii hore ayaa rag badneyd, tii buu xasuustay, uu naxay, wuxuu yidhi innaa lillaah, qoftiisii horaa rag badnayd, isagii dhanaabaaba naxay xitaa. Maalintii jawaabta ani isagoo iskaa fadhinaan la yidhi waxba uma wala qabtiin intiinuba nadiif. Markaa buu yidhi labadee markaabaan ka sheekaysan dhana labadeena mid haddii bal wax yar uu qabi lahaa ka waran yaa dee man wala joognayn Laakiin waanu isbaarnay. Marka waa hawlo dhan weeyi, waa hawlo dhan, alxamdulilah. Ya markaas haa, maye cadaanku bidixi midig heedhe, xitaa haddii ay naag kaste la seexseexdaan, waa markay ay waddan haqanaas joogaan. Waddan haqanaas markay joogaan, haa, waa iska raaxaysanayaan te, midig bidix meel kasta ka ya. Laakiin waddankooga markay joogaan way is ilaaliyaan, aad bay isku ilaaliyaan. Wadamada kale markay dhoofaan iyo waxaas, haa, kayguna baa miskiin. Dad qarfa jaanis bay haystaan. Dhakhtar maba aadaan, dhakhtar walaaley, wallaahi ma aadaan dhakhtarka. Jaaniso badan bay haystaan, jaaniso badan bay haystaan. Waxaa jiray, waabadii xasuusisee, 2023-kii miyay ahayd meelaa heedhe, dee shaqada waxay ku oranaysaa caafimaad baa lagu dirayaa, maad garatay? Yaa waraaq caafimaadkaaga oo dhan yaa ayay shaqadeedu noo dirtay. Yaa waxa ku jiray wiil madow baa ku jiray oo meesha shaqadeeda ku jiray. Yaa wuxuu lahaa hépatite B buu lahaa. Way kala sasareeyaan. Waa loo sheegay, waxa laga yiri xanuunkaabaa kugu soo socda, kugu soo dhow yahay, weliba laga yiri kugu soo dhow yahay, jirkaa wuu ku jiraa, isa soo duway. Inankii uu naxay, shaqadii uu ka tegay.